Somaliland in badan baa loo dayriyaa, marar badan in badan baa loo goodiyaa oo dad badan yidhaahdaa waa waxbaanu ka qabanayo, si inaanu yeelanayo, waa isku tegeyna. Horta Somaliland maanta waxay jirtaa 33 sannadood. Ilaa maalintii 91-kii la asaasayna maalin walba tallaabo guulaya, tallaabo horumar bay hore u qaadaysa. Maantana tallaabo horumarinood oo weyn baynu qaadaynaa oonu bilownay oo doorashadani kow ka tahay. Waxay noogu xigaysaa doorashooyinka soo wada socda, haddii Alla yidhaahdo. Sidii qorshaha uu yahay guddiga doorashooyinku ayaynu doorashooyinkii u gelaynaa. Tii xisbiyada ururada soo horeynaysa, saddex xisbiyo qaran baa soo bixi doona, saddexdaasaa madaxweynuhu tartami doona. Waajibka qaran ahaanina saaran waxa weeye labadii sane muddo kordhinta Golaha Guurtida kordhiyey inaanay maalin noogu dhaafin. Intaa ka horeysa aynu dhammaysano madaxweynaha doortaya xisbiyada. Waana mid sharci ah, waana danta qaranka. Taana insha Allahu si nabadgelye ah oo sidaa maanta aynu gacmaha soo haysanaa ayaynu qabsan doonaa. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Faratoonna waa hambaryeynaynaa. Waxaana filaynaa insha Allahu inay doorashadiisu tallaabo weyn oo xagga nabadda wax ka tarto.